Waxaa habeennimadii xalay ahayd degmada Sheekh lagu soo bandhigay buugga bandhig siyaasadeedka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee sanadkan aynu ku jirnay ee 2024, 5ta sano ee soo socda ee 2029 ee uu galwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana bandhig siyaasadeedkaasi uu ka hadlayaa waxyaabihii u qabsoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiyaba tan iyo intii uu majaraha u hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale waxyaabihii haddii rabiidmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii uu ku guuleysto jagada madaxweynenimo uu ka qaban lahaa guud ahaanba dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay madashaasi lagu soo bandhigayay bandhig siyaasadeedka xisbil xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye mas-uuliyiin ugu horeeyo maayarka degmada Sheekh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, xogayaha fulinta dowladda hoose Mudane Cabdirasaaq Cabdilaahi Guuleed, mas-uuliyiinta xisbil xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta degmadana Sheekh ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, bulshada qaybaheeda kala duwan, haween, dhalinyaro, cuqaal iyo sidoo kale dad kale iyo dhammaanba taageerayaasha xisbil xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye ee degmadana Sheekh. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee degmadana Sheekh, iyadoo hadalladan ay uga dambeeyeen mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay bandhig siyaasadeedka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo markii labaad lagu soo bandhigay degmadana Sheekh, horena looga hibafuray bandhig siyaasadeedkaasi xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanay mas-uuliyiintu ay ku bogaadiyeen guud ahaanba bulshaweyntii kasoo qayb gashay bandhiga buuggaasi, bandhig siyaasadeedkaasi ee xukuumadda Somaliland, bandhig siyaasadeedkaasi xisbiga Kulmiye oo kusoo bandhigay gudaha degmadana Sheekh iyo waxyaabihii u qabsoomay, iyo sidoo kale in mar kasta ay taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee ku sugan guud ahaanba degmadana Sheekh iyo deegaanada hoos yimaadaba inay u diyaar garoobaan doorashada fooda ee nagu soo haysa, mar kalena ay doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sacad Saajin. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Sheekh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali oo fariimo wacyigelina la wadaagay guud ahaanba bulshaweynta ku dhaqan gudaha degmadana Sheekh iyo sidoo kale taageerayaasha xisbil xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye, iyo inay taageerayaashu u diyaar garoobaan doorashada fooda ee nagu soo haysa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Reer Shiikhow, waxaa la idinka filayaa inaynu guusha wax ka qaadanno oo aynu halkeennii horumarka lahayd taagnaano. Anigana guddoomiye ahaan, qof kastoo reer Shiikhow garanaya dee meesha waxaan idin leeyahay iga giijiya. Reer Shiikhow, ha igu nacasaynina hoy.
Runtii caawa barnaamijkeennani wuxuu ibafur u yahay degmooyinka kale ee dalka oo dhanna uu ibafur ugu yahay degmada Sheekh. Barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye oo lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, in degmadii labaad ee lagu soo bandhigana ay Shiikh noqoto farxad gaara bay noo tahay. Runtii waxaa kaloona aad iyo aad iyagana u bogaadinayaa runtii xisbiga Kulmiye. Degmada Sheekh waa hooyadii xisbiga. 14kii sanne ee uu xilka hayay horena degmada Sheekh waxay u ahayd dhidibada meelaha uu xisbigu ku dhaato. Maantana cududda ugu ballaadhan ee dalka Sheekh buu ku leeyahay. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxay nagu soo fool leh doorashadii baa inagu soo fool leh. Qof kasta oo codeeye ah oo Sheekh ka codaynaya waxaa ku waajiba inuu ilaashado kaadhkiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka duulaya ballanqaadkii ahaa inuu arrimaha dibadda dardargeliyo iyo xidhiidho caalami iyo diblomaasiyadeed oo xooggan uu sameeyo, waxa uu hirgeliyey oo uu ku dhiiraday oo sir la qariyey noqotay oo marun hal marun soo ifbaxday mashruuca loo yaqaano Memorandum of Understanding ama heshiiskii isfahan ee dhex maray Etoobiya iyo Somaliland oo xidhiidh diblomaasiyadeed oo heer caalamiya aynu ku yeelannay.
Iyo bulshada caalamka, sugidda amniga, midnimada, wadajirka. Waxaa kaloo ka mid ah sidoo kale fursado shaqo iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.
Howlaha daryeelka bulshada, horumarinta dowladnimada, adkaynta dimuqraadiyadda, xoojinta daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, xoojinta maaraynta deegaanka iyo u adkaysiga isbeddelka cimilada. Okay, intaa haddaynu kaga baxna introductionka, mabaadi'da xisbigu uu leeyahayna waa kuwaasoo waxaad ka akhrisan doontaan buugta. Se waxaa ka mid ah ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhowrista sharafta iyo karaamada muwaadinku mar kasta uu ku leeyahay dalkiisa. Waxaa ka mid ah dhowrista kala madax bannaaninta waxyaha dowladda. Waxyaha dowladdu, sidaynu ogsoonnahay, waxay ka kooban yihiin saddex dhadhaar. Waxaa la yidhahdaa waaxda fulinta, waaxda garsoorka iyo waaxda sharci dejinta.
Aqoon-yahan ee inoo daadihinayey barnaamijkii hore ee Kulmiye soo qabtay iyo ka u balaangaraysan ee u qorshaysan, runtii waxay ahaayeen niman aada wax u bartay, aftahama, Ilaahay ha barakeeyo. Intaa waxaan u dhaafayaa waxqabadka. Anigu waxaan ku yaro dabaqayaa, maadaama aan odayahay, degmada Shiikh, degmada ayaan xaggeeda ka soo eegayaa. Bal in yari dhegaysto, dhegaysiiya. Runtii erey haddaan ka idhaahdo qorshaha ama balaanka 5ta sanee soo socota, Kulmiye wuxuu tiir uga dhigay arrimaha debadda oo ugu mudan yahay ictiraaf raadin. Waynu ognahay dowladdani ictiraafka halkay geysay.
Kulmiye ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxqabadkiisii waa itusoo taabsi, waynu aragnay. Reer Shiikhow, sidaa fiican ee u aragteen, miyaynu ku dooran ku beddelan karnaa ninaan aynaan waxqabadkiisa arag oo wuxuu qabtay aynaan arag? Miyaynu ku beddelan karnaa? Waxaan intaan raacinayaa, waxaan ayana raacinayaa, halka nin weyn bay nagala hadloo guddoomiyaha wuxuu iga giijiya, ayadana ballantaa waynu qaadnay, inaynu ka giijinnaa baynu baahannahay.
Oon caawa aada ugu faraxsanahay, maadaama oon ahay qof ku xidhan dhallinyarta, oon aad iyo aad caawa ugu farxay inaan arko laba dhallinyar ah oo degmada Sheekh ku dhashay, oo degmada Sheekh wax ku bartay oo ku barbaaray, oo dabadeedna waxbarasho jaamacadeed doontay, inay maanta midhaheedii dib ugu soo celiyaan. Waa labada dhallinyarta ah ee halkan inooga akhriyayey. Awal degmada Sheekh waxaa loo dooni jiray qof facilitator ah ama u waxu sharaxa oo degmooyinka kale ama magaalooyinka ama gobollada inooga yimaada. Caawa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradaasi, iyagoo reer Sheekha, inay caawa dadkoodii reer Sheekh iyo dhallinyaradoodii, hooyooyinkood iyo aabbayaashood, walaalahood inay hortooda ka akhriyaan oy tusaan in horumarku uu yahay wixii adigu aada iska dhigto. Waxaan idinku boorinayaa dhallinyarta quruxda badan le halkaa soo fadhiday inay idin gaadhi doontaan labada dhallinyaro halkaa fadhiya.
Kulmiye iyo waxqabadka dambe ee madaxweynaha u qorshaysan sannadahayna soo qaabilsan. Laba haluun baan odhanayaa anigu maanta. Mid waa halka koowaade, tartankan imika dhacaya la tartamaya tartan colaadeedna maaha, tartan qabyaaladeedna maaha, tartan qolana maaha. Waa saddex muwaadin oo reer Somaliland ah, oo mid laydhaa Muuse Biixi Cabdi, midna laydhaa Cabdiraxmaan, midna laydhaa Faysal, oo u tartamaya jegada madaxweynaha, kana mida bulshadeenna reer Somaliland. Cod xalaala oo xora kii Ilaahay u qadaraana uu qaranka kula wareegi doono.
Waxa weeye sanadkan maanta waxaynu dooranaynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi baynu dooranaynaa. Waxaynu ku dooranaynaana maaragtay waxqabadku inoo qabtay. Waxaan kalena halkan ka salaamayaa labadii dhallinyaradahaa ee daadihinayey buuggii halka la soo bandhigay.
Farxad weyn bay tahay inaan goobjoog ka ahaado kana soo qayb galo laba munaasabadood oo isa saarnaa. Munaasabadaynu ku furaynay xarunta Barkulan ee degmada Sheekh, oo iyaduna noqonaysa xaruntii koowaad ee laga furo gobolka Saaxil, iyo bandhigga barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye oo ah meeshii labaad ee lagu soo bandhigo. Sharaftaas iyo cisiga iyo karaamada caawa waxaan u hibaynayaa Degmada Sheekh, gaar ahaan dhallinyarada oo ay ugu mudan yihiin hablaha faraha badan ee caawa madasha soo buuxdhaafiyey, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhallinyartii aqoon-yahanka ahayd ee sida quruxda badan ee aqoonta iyo ilbaxnimadu ka muuqatay inoogu soo bandhigay barnaamij siyaasadeedkii xisbiga, iyagana waan u mahad celinayaa.
Runtii maanta ama caawa reer Sheikh waxay muujiyeen inay xisbiga Kulmiye yihiin. Runtii bilxaqiiqatan waxaad hoosta ka xariiqdeen, reer Shiikhow, inaad muujiseen inuu bartan xisbiga Kulmiye xuduntiisu tahay. Halkan waxaa la dhigay 1000 kursi in ku dhow, waxaana yimi in ka badan 3000 oo qof. Waxay xaqiijinaysaa in ay reer Sheikh u heelan yihiin inay mar labaad ay xisbiga Kulmiye codkooda siiyaan. Waan idinka mahadnaqayaa aada iyo aad, jasaaka Allahu khayran jasaa. Runtii waxaan golahayagani intii aanu xafiiska joognay wixii aan qabannay, runtii qof kastoo reer Shiikhi oo mataqaanaaye qalbigiisa fuyow yahay wuu arkayaa wixii aan qabannay. Waxaana idiin ballan qaadayaa, insha Allahu tacaala, markay doorashadaasi naga baxdo inaan soo bandhigno isla xisaabtan dhaba oo aynu insha Allahu Disembar gudaheeda inaanu nala xisaabtantaan oo wixii aan qabannay iyo wixii inta noo hore aan qaban doono aan idin sheegno, insha Allahu tacaala, iyo halkaanu shir ka keenay iyo halkaan geyn doono, insha Allah. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Qaasim Yare iyo Cabdishakuur oo ahaa inaba dhalin yar oo runtii ka turjumaya aqoon-yahanada da'da yar ee degmada Sheikh ee si fiican oo daahfuran u soo bandhigay waxqabadkii buugga xisbiga ee 2017 ilaa 2024 iyo 24 ilaa iyo 2029-ka. Xisbiga Kulmiye waxaanu ku dooranaynaa waa wixii uu qabtay 2017-kii ilaa iyo maanta. Runtii waxqabad ballaadhan oo qof kasta oo Somalilander ahi oo mataqaanaa xaqiiqda ka hadlaya uu arkayo ayuu qabtay. Waxqabadka aan ku dooran doono waa lixdaa tiir ee buugga ka hadlaya, insha Allahu tacaala. Bugaagtuna hortiina ay taallaa, waad akhrisan kartaan, insha Allah. Waxaa inaga reeban, reer Shiikhow, qoqobku waa inaga reeb, qabyaaladuna waa inaga reeban tahay, cayduna waa inaga reeban tahay.
Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.